Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Baabkii noo dambeeyey wuxuu ahaay baabu fadli aljuuc wa khushuunat alcaysh wاliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli walmashruubi walmalbuusi wagayriha min xuduudi alnufuusi wa tarki shahwaat. Xalay waxaa noo dambeysay xadiiskii Jaabir oo dhaaraay, asagaa marka su-aalaas ka weydiinaynaa. Bacahanaa rasuulu llahi sal alla alay salama wa amara calayna Abaa Cubayda. Amara amiir nooga dhig. Wazawadanaa jiraaban min tamrin lam yajid lanaa gayrah. Zawadanaa jiraaban min tamrin. Wa qaala namasuhaa kamaa yamasu sabiyu. Waayahay. Waاndalaqnaa calaa saaxil albaxr, saaxil xeebta. Farufica lanaa calaa saaxili albaxri ka hay'ati alkahiibi اdakhmi, bacaad weyn. Walaqad ra'aytunaa naqtarifu min waqbi caynihi bilqilaali adduhna. Naqtarifu iyo waqbi caynihi darsasho waa naqtarif, isha godkeedana waqbi caynihi. Wanaqdacu minhu alfidara kathawri. Fidar waa gaballo ayaan ka jaranaynay kathawri. Watazawadnaa min laxmihi wa shaa'iqa, waa hilib dareeris. Xadiiska Jaabir, facaradat kudyatun shadiida, kudya dhagax adagoo sallaxo. Walabithnaa thalaathata ayaami laa naduuqu dawaaqan, annagoon wax dhadhaminayn. Canaaq maxaa wa? Waxar. Alburmatu bayna alathaafi, alathaafi dhardhaartii. Wa can Anasin radi allaahu canhu qaala Anas qaala Abu Talxata liummi Sulaym. Abu Talxa Zayd ibnu Sahl ayaa wuxuu ku yidhi liummi Sulaym, xaaskiisii oo Anasna hooyadiis ah, laakiin Anas Abu Dalxa ma dhalin. Anas ibnu Maalik ibnu Nadar adeerkiis waa, marka hooyadiibuu qabay. Abu Talxa liummi Sulaym wuxuu ku yidhi: qad samictu sawta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay codkii rasuulka daciifan, tabardarro ayaan ka maqlay. Acrifu fiihi aljuuc, sawdkaas waxaan u garanayaa oo ka fahmayaa inuu gaajaysan yahay. Maxaa yeele qofku markii uu gaaja qabato codkiisi waa yaraanaya, daciifuu noqonaya. Fahal cindaki min shay, wax ma haysa agtaada, wax ma yaaliin? Faqaalad waxay tihi Umu Sulaym: nacam, haa. Fa akhrajad waxay soo saartay aqraasan, muufayaal ama kimisyaal, min shaciirin oo qamadi laga sameeyey ama sareen. Aqraas waa jaja muufaa. Aqraasan min shaciirin, muufo laga sameeyey shaciir. Uma akhadat khimaaran lahaa, waxay soo qaaday Umu Sulaym maskan ay lahayd.
Ama gambo ama shaash. Khimaar waa wixii madax lagu daboolayo. Uma akhadat Umu Sulaym waxay soo qaaday khimaaran lahaa, maskan madaxa ugu duubneed. Falafat ilkhubza, muufadii bay waxay ku duuduubtay bibacdihi, khimaarkii qaar ka mid ah. Uma dasathu, waxay dhex gelisay taxta thawbii. Anas baa sheekaynaya, maradayda hoosteeda ii gelisay kilkisha. Wa raddatnii bibacdihi, maradii qaarkeedna waa ii huwisay. Waa wiil yar Anas oo khaadimkii nebiga ah, isagoo 10 jira ayaa nebiga loo keenay, nebigu u adeegayay ilaa 10 sano. Falafat ilkhubza bibacdihi, muufadiiba waxay ku duuduubtay qaar ka mida maradii khimaarkii oo maro xoogaa weyn. Uma dasat, waxay dhex gelisay maradii taxta thawbii, maradayda hoosteeda. Wa raddatnii bibacdihi, qaarkiisana waa igu soo celiso, ridaa ama garbasaaray iga dhigtay. Uma arsalatnii ilaa rasuuli lah sal ly salam, rasuulka ii soo dirtay Umu Suleym oo ay tiri ugee raashinkan muufadan. Fadahabtu bihi, waa la aaday nebiga. Fawajadtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama jaalisan fi lmasjid, waxaan helay nebiga oo masaajidka fadhiya, wa macahu nnaas, dadkiina ay la joogaan. Faqumtu calayhim, waa iska dul istaagu yidhi. Marka waa nin caqli badan, hore meesha uma daadina, ma dhihin hooya ila soo dhiibtay alaabtan, laakiin mar hadduu arkay indhihii inay badan yihiin waa iska kor istaagay. Faqumtu calayhim, korkoodii baan istaagay. Faqaala rasuulu llahi sal lla alay slam, nebiguna waa dareemay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: arsalaka Abu Dalxa, ma Abu Dalxa ku soo diray? Faqultu nacam, haa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: alidacaamin, ma raashin buu kula soo diray? Raashin miyaa wadaa? Faqultu waxaan ku yidhi: nacam, haa. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: quumuu, nabigu wuxuu yidhi dadkii soo istaaga. Faindalaquu, way soo tageen. Waindalaqtu bayna aydiihim, gurigii Umu Sulaym ama Abu Dalxa ayaa la soo aaday. Anas waa la soo celiyey, dadkii baa soo tegey. Waindalaqtu bayna aydiihim, anigana hortoodaan soo socday, xataa ji'tu Abaa Talxata, ilaa aan u imid Abu Talxa. Fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay wixii nebigii anigan dhex maray. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, Umu Sulaymey, qad jaaa rasuulu llahi sal alla alay salama binnaasi, nebigii baa dadkii la yimid, walaysa cindanaa maa nudcimuhum, agteenna nama yaaliin waxaan ku quudinno oo wax ku filan dadkan. Faqaalad waxay tihi: allaahu warasuuluhu aclam. Annagu haddaan u sheegno wixii aan haynay, asagaa og, alliya rasuul baa og meeshuu dadka asaga wax ka siinayo, asagaa hawl u taallawo. Faindalaqa Abu Dalxa, Abu Dalxa waa tegey, xataa laqiya rasuula allahi sal alla alay salama, ilaa nebiga uu ka hor tegey oo soo dhoweynayo. Wa aqbala rasuulu llahi sal lla alay salama macahu, maca Abi Talxa ayuu nebigu gurigii soo aaday, xataa dakhala, ilaa ay soo galeen gurigii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halummii maa cindaki yaa Umma Sulaym. Ilaa la soo celiyey Anas wixii lala soo dhiibay keenuu yidhi. Marka halummii keen, maa cindaki yaa Umma Sulaym, Umu Sulaym waxa haysi keen. Faatat bidalika alkhubsi, muufadaas ayay keentay. Faamara bihi rasuulu llahi sal ly salama, nebigu wuxuu amray in muufadii la burburiyo, la jejebiyo. Fafutta, waa la futeeyey, waa la jejebiyey. Wa casarat calayhi Ummu Sulaym, Ummu Sulaym muufadii waxay maarata ku miirtay cukatan, tabad. Fa aadamathu, tabadda wixii ka soo baxay oo subaga ayay iidaan uga dhigtay ama goosaar. Casarad waa soo majoojisa, tabaddu waa harag waay marka subaga lagu shubto gaar ahaan. Marka saasay soo tiri ilaa ay ka soo baxay subagii uu ka soo baxay.
Wa casarad calayhi Umu Sulaym, calayhi cala alfuti, wixii la jejebiyey ayay waxay maaragtay ku miirtay ama maaragtay ku waxaysay cukatan tabad subaga, fa aadamathu, markaasay iidaan uga dhigtay. Uma qaala fiihi rasuulu llahi sal ly salama, fiihi fi acaam, raashinkiibuu nebigu wuxuu yidhi maa shaa allahu an yaquula, wixii Allah uu doono inuu yidhaahdo, waa barakeeyey, waa ku duceeyey. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi i'dan licasharatin, Abu Dalxo 10 qof soo daa, ila guriga kuma wada filna, marka toban toban u soo daa. I'dan licasharatin, 10 u ogolaa, usoo fasax u idan. Faadina lahum, 10kiibuu u ogolaaday. Faakaluu, 10kii waa cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu i'dan licasharatin, Abu Dalxo 10 kale soo daa oo u idan. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu, waa cuneen ilaa ay ka dhargeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala nebigu i'dan licasharatin xataa akala alqowmu kulluhum wa shabicuu, ilaa qoomkii ay dhammaantood cuneen oo ay dhargeen. Waalqowmu 70 rajulan aw 80 rajulan, qoomkuna waxay ahaayeen markaas 80 ama 70. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin famaa zaala, kama zuulin, yudkhilu casharatan, 10 inuu soo gelinayo, wa yukhriju casharatan, 10na uu saarayo, xataa lam yabqa minhum axadun, ilaa qofna uusan harin, ilaa dakhala, waa soo galay, faakala, waa cunay, xataa shabica, ilaa uu ka dhargay. Uma haya'ahaa, nebigu waa isku keenay wixii haray, haya'ahaa, waa isku jamciyey. Faidaa hiya miluhaa, mase waa sideedii, xiina akaluu minhaa, markay cunayeen siday ahaad, waxba kama nuqsaamin. Haya'ahaa, waa isku keenay, isku soo jamciyey. Faidaa hiya miluhaa xiina akaluu minhaa, markay ka cunayeen siday ahaad, waxba iskama bedelin. Wa fii riwaayatin faakaluu casharatan cashara, toban toban bay u cuneen, xataa facala dalika bihamaaniina rajulan, 80 ilaa saa uu ku sameeyey. Riwaayada hore 70 rajulan aw 80, shaki baa ku jiray. Riwaayadan bilaa shaki waa 80. Uma akala nabiyu sal alla alay salama bacda dalika wa ahlu lbeyt, markaa dabadeed nebigaa cunay markuu dadkii dharjiyey kabacdina reerkii maaragtay Umu Sulaym iyo Abu Talxa iyo Anas ahlubeytkii. Wa tarakuu su'ran, hambana waa ka tageen, baaqi su'ri waa soo marteen. Wa fii riwaayatin uma afdaluu, tarakuuda beddelkeedii, uma afdaluu, waxay hambeeyeen, maa balaguu jiiraanahum, dariskoodii iyo olagoodii waxay gaarsiiyaan baa dheeraad ka noqotay. Afdalu waa faadil, waa dheeraad. Wa fii riwaayati can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi ji'tu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yowman, maalin baa nebiga u imid, fawajadtuhu jaalisan maca asxaabihi, waxaan helay nebiga oo la fadhiya asxaabtiisa, waqad casaba batnahu bicisaabatin, isagoo calooshiisa ku duubay maro. Faqultu libacdi asxaabihi, asxaabta nebiga qaar ka mid ah waxaan ku idhi lima casaba rasuulu lah sal ly slam badnahu, nebigu calooshiisa muxuu u duubay? Faqaaluu, waxay igu yidhaahdeen bacdul asxaabkii min aljuuci, gaajo daraaddeed. Fadahabtu ilaa Abi Talxa. Riwaayada marka waxay caddaynaysaa sababta keentay in raashinkan mar loo soo dhiibo inay tahay inuu isagu dareemay nebiga inuu gaajaysan yahay, markaasuu gurigii tegey oo khabar geeyey. Fadahabtu ilaa Abi Talxata u tegey, wa huwa Abu Talxuhu zawju Ummi Sulaym, waa Umu Sulaym ninkeedii. Faqultu, waxaan ku idhi yaa abataahu, aabbow, waa ixtiraam, aabbihiis ma ahan oo ma dhalin isagu, Anas ibnu Maalik ibnu Nadar baa la yihahda.
Laakiin Abu Talxa hooyadiisuu qabay Umu Sulaym, oo Zayd ibnu Sahl baa la yidhaahdaa. Marka yani ixtiraam ahaan ayuu wuxuu ku yidhi: yaa abataah, aabbow, qad ra'aytu rasuula allahi sal ly salama, rasuulkaan arkay, casaba badnahu bicisaabatin, isagoo calooshiisa ku duubay maro. Fasa'altu bacda asxaabihi, asxaabta nebiga qaar ka mid ahan weydiiyey sababta uu u duubay caloosha. Faqaaluu, waxay igu yidhaahdeen: min aljuuci, gaajo daraaddeed. Fadakhala Abu Talxata calaa ummii. Anas baa wuxuu leeyahay, Abu Dalxa hooyaday u soo galay Umu Sulaym. Faqaala, wuxuu ku yidhi: hal min shayin, wax ma haysaa? Faqaalat, waxay tihi: nacam, cindii kisarun min khubsin wa tamaraat. Cindii, waxa agtayda yaalla oon hayaa, kisarun, muufo jajaba, waa akhraastii aan soo marnay. Kisarun waa muufo jajaba, kisarun min khubsin, muufo jajaba, wa tamaraat, iyo timiryo, xoogaa timira. Fain jaa'anaa rasuulu lah sal ly slam waxdahu, nebigu keligiis hadduu noo yimaado, ashbacnaahu, waa dharjinaynaa. Wain jaaa aakharu macahu, qof kale hadduu la yimaado, qalla canhum, waa yaraanaya raashinkiis. Hal qof waa ku filan yahay laakiin. Wadakara tamaama alxadiid, xadiiska dhammaystirkiisii ayuu sheegay. Riwaayaadkaas o dhan marka Muslim wariyey. Xadiiskaa marka waxaan ka qaadanay nabiga calayh isalaatu wasalaam mucjizo ka mida mucjizaadkiisii oo ah raashin yar oo maaragtay mufajajaba inay 80 qof iyo ka badan oo reerkii laftigoodii qoomkaa 80 ahaaye, Abu Dalxa iyo Umu Sulaym iyo Anas iyo jiiraankii iyo waa ka sii badan yihiin. Marka dadku in marka raashinkaas yarkaa uu ku filnaaday dad 80 ka badan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay saxaabadu sida nebiga maaragtay uga fakarayeen oo ay maaragtay axwaashiisa ula socdeen, dheragtiisa iyo baahidiisa. Sidoo kale waxaan ka qaadanay xadiiskan in hadiyadda ay habboon tahay haba yaraate ah in la diro, maxaa yeelay yaraanteedu waxay ka khayr badan tahay cadam, waxaan jirin, wax la'aan sooma dhaanto. Xala waxaan soo marray hal hal xaboo timira ayay maaragtay sahay aan loo siinay. Nin ka mida saxaabadaa la weydiiyo, waxa maxay idinku tari jirta hal xabo? Waa dhuuqdhuuqi jirnuu yidhi, waxaanan dareennay markii aan weynay xabaddii laftigeeda, markaasaan ogaanay xabaddu inay wax taraysay. Shayga marka qofka markuu ogaado lidkiisa uu arko, markaasuu ogaanayaa anfaca u leeyahay iyo waxtarkiisa. Kulayl markuu jiro qofku markaasuu qabow dareemaya, qabow markuu jirana kulaylu qofku dareemaya. Gaaja markay jirto markaasa dherag la dareemi karaa waxay tahay. Waxaan kaloo xadiiska ka faa'iidaysanay martida in guriga looga hormaro oo la soo dhoweeyo, sida hadda uu sameeyey Abu Talxa radia allahu canhu. In la dhergo mararka qaarkood waxba dhib ma leh, in la laasimo maarata had iyo jeer saasa daran, laakiin marmar xoogaa bilmunaasaba marmar in la dhergo wax dhiba ma leh. Laakiin waxay ku fiican tahay khayru lumuuri awsaatuhaa, in xoogaa caloosha saddex meelood laga dhigo, meel cuntaa iyo meel neefa iyo meel cabitaana. Sidaa soo marray xadiiskii, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Caafimaadka saasa u fiican. Baabu alqanaacati walcafaafi wاliqtisaadi fi اlmaciishati waاlinfaaq wa dami الsu'aali min gayri daruura. Baabkan wuxuu ka hadlayaa baabu alqanaaca, waa kalsamida iyo raalli noqoshada wixii Ilaahay ku qadaray inaad ku qanacdid. Alqanaaca waa qanica yaqnacu qunuucan wa qanaacatan, waxaasuu ku qanacsan yaha la yidhaha hebel raalli buu ku yahay, sooma? Marka qanaacadu waa raalli qismadii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdid, hadday yar tahay hadday badan tahay. Waalcafaafi wuxuu kaloo u baab yahay dhowrsanaanta qofku uu ka dhowrsanaado su'aasha iyo baryada.
Waliqtisaadi, in lagu dhexdhexaysto, fi lmaciishati, nolosha, walinfaaqi, waxbixinta. Qofku israafna inuusan maaragtay wax u bixin, ciriirina inuusan samayn, ee meel dhexe ay noqoto maciishadda qofku. Aliqtisaad waa dhexdhexaysi fi lmaciishati, noloshiisa qofka meel dhexe inuu ka dhigo, meel sarena uusan ka dhigin, meel hoosena uusan ka dhigin, oo qofkii baahi uusan dadkii u dilin, dharagna uusan u dilin. Walinfaaqi, aliqtisaad fi linfaaq, marka wax la bixinayo ayadana dhexdhexaad in la sameeyo, sida aayadda aan ka fahmi doono: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Cibaad uraxmaan sidaasa dhaqankoodu ahaay. Wadami su'aali, wuxuu kaloo u baab yahay su'aasha in la nacay oo la haydaarteeyey ama la eedeeyey, min gayri daruura, su'aal aan loo baahnayn oo qofka aysan baahi u geyn inuu dadka baryo. Dami su'aal, su'aashu marka waxay noqon kartaa baryidda dadka wax la weydiisanayo. Waxay kaloo noqotaa mararka qaarkood kahrati su'aal, ambiyadii siday yeeli jireen, waxyaala maaragtay aan loo baahnayn inay weydiiyaan, aniga yaa dhalay, aabbaha yuu yahay, iyo waxyaalaha saas oo kale. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, waa soo marnay suurat lmaa'ida. Dami su'aal, marka su'aasha maaragta la ceebeeyey oo la nacay, la eedeeyey, su'aashaasoo min gayri daruuratin, baahi aysan keenin. Daruura hadday jirto haa. Qaala allahu tacaala: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fi lardi, dhulka ku socota, ilaa cala Allaahi risquhaa, Ilaahay baa arsaaqdeeda ballan qaaday. Daabba marka maa yadibu cala alardi, wixii dhulka ku tukuba ku socda, dad iyo dunyaba iyo xayawaan, dhammaantood Ilaahay baa arsaaqadooda ballan qaaday. Marka inaad qanaaco ku qaadatid waa wixii Ilaahay ku ballan qaaday. Wa qaala tacaala: lilfuqaraa'i, sadaqada waxaa iska leh lilfuqaraa'i, dadka aan waxba haysan, aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay dadka lagu xabisay oo lagu joojiyey, jihaad bay ku jiraan. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan. Yaxsabuhum uljaahilu, xaaladooda ninka qofka jaahilka ka ah wuxuu u malaynayaa akhniyaa'a, dad maalqabeena, min atacafufi, min ajli tacafuf, waa dhowrsanaanta daraaddeed, alcafaafka waa aayadda marka halkaas loo keeno. Tacrifuhum bisiimaahum, laakiin waxaa garanaysaa calaamadooda iyo waxa ka muuqda wejigooda, baahida iyo waa la dareemayaa, afka naabta ay ku leeyihiin iyo. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, waa dami su'aal min gayri daruura. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma baryayaan, ilxaafan, ku celcelin, ilxaax waa ay ka celceliyaan maanta o dhan. Wa qaala tacaala: waladiina idaa anfaquu, cibaad uraxmaan baa laga soo hadlayay. Cibaad uraxmaan waa waladiina idaa anfaquu, dadka markay wax bixinayaan oo reerkooda biilayaan, lam yusrifuu, israaf iyo xadgudub ma samaynayaanoo kama badbadinayaan. Cuntadii la daadiyo baa israaf noqonaysa intay ka badato. Walam yaqturuu, ciriirina ma samaynayaan oo dadkii baahi uma goynayaan. Wa kaana bayna dalika qawaaman, infaaqoodana wuxuu u dhaxeeyaa aliqtaar waalisraaf, ciriiri iyo israaf u dhexeeya. Khayr lumuur awsaaduha. Marka waa aliqtisaad fi linfaaq mudaan iyo maciishadii. Wa qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljina waاlinsa ila liyacbuduun, jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan moogiye. Maa uriidu minhum min risqin, jinni iyo insi kama doonayo arsaaq. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay iquudiyaanna kama doonayo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, waa lagu khatimay. Marka maadaama Ilaahay uu Jinni iyo insi cibaado u abuuray, cuntana uusan ka doonayn inay maaragtay arsaaqaan, bal ayagaba la arsaaqayo, waa inay ku kalsoonaadaan wixii Ilaahay u qadaray arsaaqdii. Wa ama alaxaadiid, kuwaas aayadihii ahaayeena, fataqadama mucdamuhaa fi lbaabayni asaabiqayn. Axaadiista munaasabka meeshan u ah in la keeno waxaa badidooda noogu soo hormartay labadii baab oo hormartay, baabkii haddaan ka baxnay iyo kii ka sii horeeyey, baabu fadli juuc iyo kii kaloo zuhdiga. Wa mima lam yataqadam waxaa ka mid ah axaadiista aan noo soo hormarin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laysa alghinaa can kahrati alcarad. Taajirnimadu ma ahan can kahrati alcarad, badeeco badan, qofkan inuu xoolo badan leeyahay oo adduunyadii afartii adduunyo maal kale oo lacag, dahab iyo qalin iyo guryo iyo beero iyo ma ahan. Laysa alghinaa, hodantinimada rasmiga ma ahan oo la ammaanay iyo maalqabeennimadu, can kahrati alcarad, badeeco badan. Walaakina alghinaa ghina nafsi, laakiin taajirnimada dhabtaa waa midda kalsamida nafta, ghina nafs, naftiisa qofka inuu taajir yahay oo uusan maaragtay u hanqal taagayn wax kale ee uu kalsan yahay. Waa alcafaafkii baabka alqanaaca waalcafaaf, inuu ku qanco wixii Ilaahay siiyey waa ghina nafsi. Muttafaqu calayh. Alcarad bifatxi alcayni waاraa huwa almaal. Carad waa wixii mar soo banbaxaya haddana dhuumanaya. Maalku marka waa sidaas. Qofkan marka naftiisa ku kalsoon waa qaanic, wixii Ilaahay uu u qadaray ama u qaybiyey buu raalli ku yahay, kuma dadaalayo inuu wax kala raadiyo, dalab kale iyo midna ma leh. Waana baabka waxaan ka rabnay. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay salama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay, wa rusiqa kafaafan, laguna arsaaqay wax ku filan oo xaajadiisa iyo baahidiisa daboolaya, wa qannacahu allaahu bimaa aataahu, Ilaahayna uu ku kalsameeyo, raalli uga dhigay oo ku qanacsiiyey wixii uu siiyey, qaanic buu ku yahay. Marka alqanaaca waa u jeedaa. Rawaahu Muslim. Inkastoo xadiiskan aan soo marnay, musanifkana wuxuu yidhi wa mima lam yataqadam, laakiin xadiiskan waa soo hormarnay, haddaad ku laabatiin waa arkaysiin. Marka waxaa liibaanay oo falaax adduun iyo aakhiraba helay qofka muslimka ah oo Ilaahay wax ku filan ku arsaaqay, haddana ku kalsamaaday oo qanaaco intaas ku qaba. Wa can Xakiim ibni Xizaam radia allaahu canhu, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa eeddo u ah. Xizaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid baa wada dhashay. Xakiim marka waa eeddadiis Khadiija radia allaahu canhumaa. Waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mida Kacbada gudaheedu ku dhashay. Qof loo sheegay fadiiladaasna ma jirto. Midha xilligii jaahiliga hooyadii baa marka fool ku qabatay Kacbada gudaheedii, meesha marka halkaas ku dhashay. 60 sanana qofkan Xakiim ibnu Xizaam muslim buu ahaay, 60 sanana jaahiliyadii uu noolaay, 120 sano u gaaray. Qaala wuxuu yidhi Xakiim: sa'altu rasuula allahi sal lla alay slama faacdaanii, nebigaan wax weydiistay waa isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana mar kalean wax weydiistay, faacdaanii, haddana waa isiiyey. Uma sa'altuhu, haddana mar kalean weydiistay, faacdaanii. Uma qaala, markii saddexaad buu wuxuu yidhi: yaa Xakiim, hooy Xakiimow, ina haada almaala khadir, xoolahan maalka adduunyadu waa cagaar, Doog waa markii isha laga fiiriyo, xulwun waana macaan yihiin dhadhamada xaggeeda, maalka waa macaan yahay. Faman akhadahu, maalka qofkii ku qaata, bisakhaawati nafsin, nafta kalsamideeda iyo deeqsinimadeeda, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaya. Iyadoo dadaal iyo xirsi iyo damac uusan ku jirin, haddii xoolaha sidaas uu ku qaato, Ilaahay baa u barakaynaya intaas. Waana maxalu shaahidkeenna. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin, qofkii ku qaata nafta kalsamideeda, buurika lahu fiihi, maalkii waa loo barakaynayaa. Waman akhadahu, xoolihii qofka ku qaata, biishraafi nafsin, nafta hanqaltaaggeeda iyo damaceeda, qof kale wixii gacantiisa ku jiro u hanqaltaagaya oo rabaa. Ishraaf, ishraafka waxaa loo isticmaalaa qofka markuu xoogaa qorax intay qabato uu saas yidhaahdo isha korkeeda, humaagsi camal, saasa ishraaf la yihahdo. Marka halkaas u hanqaltaagayaa, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakaynayo qofkaas dadaalka uu ku jiro iyo damaca. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii ya'kulu walaa yashbac. Cudur noocaasaa jira, qof wax cunaya laakiin aan dhargeyn, meelay wixii ku dhibceen lama yaqaano, waa cudur. Marka xoolaha laftigooda qaara laga helaa aan biyaha ka dhargeyn, geeloo kale iyo oo oon noocaas iska hayo. Shurbalhiim waa kii qur-aanka. Wa kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu noqonayaa qofkan dadaalaya oo indhihiisu had iyo jeer qof kale wax la siiyey u taagan yihiin, qof wax cunayo laakiin aan dhargeyn. Walyad ulculyaa, gacanta sarraysa waa midda wax bixinaysa, khayrun waxay ka fiican tahay min alyadi suflaa, midda hoosaysa wax qaadanaysa oo saa'ilada. Middaan wax bixinaysa sarraysa ayadaa khayr badan. Xakiim marka markuu nebigu sidaa u waaniyey, qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu waxaan yaa rasuula Allah, waladii Allahan ku dhaartay bacahaka bilxaqi, xaqnimo kugu soo diraye, laa arza'u axadan, qof kama nuqsaaminayo, bacdaka, adiga gadaashaada, shay-an, wax adduunye ah, xataa ufaariqa adunyaa, ilaa adduunyada aan ka dhinto ka tago. Qof aan wax ka nuqsaaminayo oo wax ka qaadanayo ma jirto iyo su'aal midna. Waladii bacahaka bilxaqi laa arza'u, laa anqusu, kama nuqsaaminayo, axadan, qof, bacdaka, adiga kaa dambeeya, shay-an, waxbana kama nuqsaaminayo, xataa ufaariqa adunyaa, ilaa adduunyada aan faaruqo. Fa kaana Abu Bakrin radia allaahu canhuma, Abu Bakrin Asidiiq wuxuu ahaay, yadcuu Xakiiman liyucdiyahu alcadaa, yadcuu Xakiiman buu u yeerayey, liyucdiyahu, inuu siiyo, alcadaa'a, baytumaalka wixii uu ku lahaay. Faya'baa an yaqbala minhu shay-an, waa diidayey inuu wax ka aqbalo, wax ka mida haba yaraado, shay-an min alashyaa. Faya'baa, waa diidaya Xakiim, an yaqbala minhu Abu Bakr, inuu ka aqbalo, shay-an, waxbana. Uma ina Cumara radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab, dacaahu, Xakiim buu u yeeray, liyucdiyahu, si uu u siiyo cadihii baytumaalka. Faabaa an yaqbalahu, asna waa ka diiday inuu aqbalo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, markhaati buu gelinayaa inuu beri yahay Cumar oo ninkan wixiisa asaga uu diiday. Yaa macshara almuslimiin, muslimiinta isku timiday kulankoodow, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, calaa Xakiim annii acridu calayhi xaqahu, xaqiisii inaan u bandhigay, aladii qasama allaahu lahu, alla uu u qaybiyey, fii hada alfay, xoolahan soo noqday oo fayga ah oo masaalixda muslimiinta loogu talagalay. Fay waa soo marnay, waa wixii dagaal aan lagu qabsan, heshiis iyo sulux ama ay ka cararaan gaaladii baa fay la yidhaahdaa. Haniimana waxaa la yidhahdaa wixii dagaal shan farood iyo calaacal iyo xabad lagu helay iyo seef iyo waran.
Marka markhaati waxaan idinkaga dhigayaa Xakiim inaan u bandhigay xaqiisii Ilaahay uuga qaybiyey faygan, fayaba an yaqbala ya'khudahu, oo uu diiday inuu qaato oo aqbalo. Falam yarzac Xakiimu axada min annaasi bacda الnabiyi sal lla alay slam xataa tuwufiya. Kama nuqsaamin Xakiim axada min annaasi, qof dadka ka mid ah, bacda الnabiyi sal ly slam, nebiga ka bacdi, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday. Ballantii uu qaaday, waladii bacahaka bilxaqi laa arza'u axada bacdaka shayئa xataa ufaariqa adunyaa, ballantaasuu oofiyey. Marka tan waa dami su'aal min gayri daruura. Su-aasha oo sa'altu rasuula allahi faacdaani uma sa'altu faacdaani, marka su-aasha haddaysan baahi keenin oo usan qofkan daruura aysan u qaban, inaysan fiicnayn. Iyo sida saxaabada nebiga ballankay qaadaan sida ay u oofinayeen oo ugu adkaayeen. Waxaa kaloo ka faa'iidsanaynaa dadkii madaxda muslimiinta soo maray sida Abubakar iyo Cumar, muslimku xaqa u lahaay sidaas uga baqayeen, oo ninka muslimiinta madaxweynaha u ah in uu maaragtay xoolaha uu hayo asagu iskama leh, dadka uu haya masaalixda muslimiinta waa baytumaal ammaanow. Hadduusan ka gudan wixii laga rabay, hadhow aakhiraasaa la weydiinaya. Marka ma sahlana. Yarza'u biraa'in uma zaayin uma hamza, ra iyo za iyo hamzo. Yarza'u macnaheedu ay lam ya'khud min axadin shay'an, axad waxba kama qaadan. Wa aslu rus'i annuqsaan, asalkeedu waa nuqsaan, ay lam yanqus axada shay'an biاlakhdi minhu, axadna waxba kama nuqsaamin qaadasho uu wax soo qaato daraaddeed. Hadduu wax soo qaato marka nuqsaana wixii la qaaday nuqsaan baa gelaysa. Wa ishraafu nafsi tadallucuhaa, waa nafta hanqaltaaggeeda iyo daalacashadeeda, wa damacuhaa bishay, iyo shaygii inay damacdo quudarayso. Damac waa Soomaaliya annaga noo yahay, waa ninkaa waa damac badan yahay lama yihahdo. Damacu marka waa carabi, waa quudarayn iyo rajow. Marka tadallucuhaa nafta inuu u hanqaltaago. Wa sakhaawatu nafsi hiya cadamu lishraafi ila shay, waa shay inuusan u hanqaltaagin. Waamaci fiihi cadamu amaci fiihi, inuusan damcin shayga. Waalmubaalaati bihi, inuusan u aaba yeelinoo qiimo iyo waxba inuusan qiimayn. Washarahi cadamu asharah, waa cadamu alxirs, shayga inuusan ku dadaalin. Asharah waa dadaal iyo xirs. Wa can Abi Burdata, Abu Burdata bna Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcariyaa dhalay. Can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli lah sal ly slam fii khazaatin, nebiga ayaan la baxnay duulaan, duulaamadii nebiga ka mida. Kharajnaa maca rasuuli illaahi fii khazaatin wa naxnu sittatu nafarin, lix nin baan ahayn. Baynanaa baciirun, waxaa noo dhexeeya lixdeenna baciirun, neef geela, nactaqibuhu, oo aan isku bedelaynay. Nactaqibuhu yani ninba mar buu neefkaas maarata fuulayay. Lixdaas halkaa neefa ka dhexeeya, nin walba marka tooko iyo wakti ayuu maaragtay cambaar uu saarnaanaya, markaa kabacdi nin kala bedelaya. Nactaqibuhu waa isla cirbinayaa. Fanaqibat aqdaamunaa, lugaheennii iyo gomadaheennii ayaa jeexjeexmay. Naqibad waa jeexjeexa iyo dildilaaca, markii qofku uu cagaago oo meel dhagaxa ku socdo kabala'aan gaar ahaan, cagihii waa dilaacay. Wa naqibat qadamii, Abuu Muuse wuxuu yidhi anigana lugtaydii baa dilaacday oo dhaawac baa gaaray. Wa saqadad adfaarii, ciddiyihii baa iga dhacay. Saqadad adfaarii, ciddiyihii baa iga soo dhacay.
Fa kunnaa nalufu calaa arjulina, lugaheenna waxaan ku duuduubaynay alkhiraqa, calallo. Fa sumiyat ghaswadii waxaa lagu magacaabay ghaswata daati riqaac, duulaankii karkarka iyo maryaha lasku duuduubay. Ila lugihii markay dildilaaceen oo dhiig ka yimid oo jeexjeexmeen, mara lagu duubay oo faashad looga dhigay. Limaa kunaa nacsubu aw nucasibu calaa arjulina min alkhiraq, waa duubitaanka aan lugaheena ku duubaynay calalada baa lagu magacaabay ghaswatu daati riqaac. Fa kunnaa nalufu, waxaan ku duuduubaynay calaa arjulina lugaheenna alkhiraqa, calallo iyo maro maryo. Fa sumiyat ghaswata daati riqaac, markaasaa lagu magacaabay duulaankii karkarka. Limaa kunnaa nacsibu, waa wixii aan ku duubaynay calaa arjulina lugaheenna min alkhiraq, calalada. Qaala Abu Burda, Abu Burda wuxuu yidhi: faxadatha Abu Muusa bihada alxadiid. Abu Muusa wuxuu ka sheekeeyey sheekadan ay soo mareen, taariikhdan dhibaatada iyo rafaadka ay duulaanka ku jireen. Uma kariha daalika, inuu ka sheekeeyo waa dhibsaday, oo wuxuu is yidhi camalkii Ilaahay dartiis aa u samaysay iyo jihaadka aa ku jirtay amay xoogaa istusus iyo riyaa kaa noqotaa. Kariha daalika, inuu ka sheekeeyo dhibsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Muuse: maa kuntu asnacu bian adkurahu, maa kuntu ma ahayn asnacu mid sameeya bian adkurahu, sheegitaanka aan sheegay waxba maaragtay ma ahanuu leeyahay, sheegitaankaas aan sheegay wax u dhigma ma leh. Maa kuntu asnacu bidikrihi, yani maxaan waxba kuma falayn sheegitaanka aan sheegay, dan kale kama lahayn. Qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: kaannahu kariha an yakuuna shay-an, waaba inuu dhibsaday an yakuuna shay-an min camalihi, shay camalkiisa ka mida afshaahu inuu faafiyey, saasuu ka cabsaday, camalkiisa inuu faafiyey sidaasuu ka cabsaday. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay acmaasha saalixada ah in la qariyo inay habboon tahay, oo qofku dhibaatada iyo mashaqada iyo wixii uu soo maray oo camal saalixa ahaay ama jihaad inuusan muujin ilaa maslaxa inay keento moogiye. Maslaxada waxaa imaan kartoo kale inuu shaygan xukunkiisa caddeeyo ama in lagu daydoo kale inuu baraarujiyo, waa maslaxay noqon karta. Iyo saxaabada sida ay ahaayeenoo sabarka iyo adadayga iyo dhibaatada siday ugu adkaysteen jihaadka. Tanna waxay tusinaysaa baabka waa kii ahaay alqanaaca waalcafaaf. Marka sidaasay raalli ku ahaayeen ayagoo aan waxba haysan oo aan maaragtay kaba iyo raashin iyo midna haysan bay jihaad ku jireen. Wa can Camr bni Taklibata bifatxi taa'i almuhanaati fowqu, xagga kore laba dhibcood ku leh, wa iskaani alghayni almucjama, hayn dhibic leh in la reebo, tagliba, wa kasri laam, laamka tagliba loos dhigo. Radia allaahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam utiya bimaalin, nebiga xoolaa loo keenay, aw sabyin, ama wax la soo qafaashay, maal aw sabyi waa shakuraawi. Faqasamahu, waa qaybiye nebigu xoolihii. Fa acdaa rijaalan, rag buu wax siiyey, wa taraka rijaalan, ragna waa ka tegay, waxma siin. Fa balaqahu, waxaa soo gaaray ana aladiina taraka, qoladii uu ka tegey, catabuu, nebiga inay eedeeyeen oo ay canaanteen oo ay yidhaahdeen nebigu annaga waa naga tegey, waxba nama siin. Fa balaqahu, nebiga waxaa soo gaaray ana aladiina taraka, qoladii uu ka tegey oo uusan waxba siin, catabuu, inay maaragtay eedeeyeen. Faxamida allaha tacaala, nebigu allow ku mahdiyey, wa ahnaa calayhi, allow ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi xamdigii ammaantii kadib: amaa bacdu, intaa kadib, Fawallaah, Allaan ku dhaartay, inii la ucdi rajula, nin baan wax siiyaa, wa adacu rajula, ninna waa ka tagaa, waxba ma siiyo. Waladii adacu, midka aan ka tego aanan waxba siin, axabu ilaya min aladii ucdii, waxaan ka jeclahay midkaan wax siiyey, kaanan waxba siinaan jeclahay. Sababtaasna waxay tahay kalsami uu qofkan ku qabo iyo kalsooni. Fawallaah inii la ucdi arajula wa adacu rajul, anugu nin baan wax siiya, ninna waa ka tagaa. Waladii adacu, midka aanan waxba siinoo ka tegey, axabu ilaya, kaasaan jeclahay, min aladii ucdii baan ka jeclahay midkaan wax siiyey. Walaakinii ucdii aqwaaman, qolooyin baan wax siinayaa, limaa ra'aa fii quluubihim, quluubtooda waxaan ku arkay daraaddood ayaan wax u siinayaa, min aljazaci, argagax, waalhalaci, hunguri dar. Halac soo lama yidhaha qofka hunguriga daran waa cuntada wax yar sugi karin, qofkaas waa halaca la yidhahda Soomaaliga loo isticmaalo, waa aad u maarata hunguri daran yahi. Walaakinii uctii aqwaaman, qolooyin baan wax siinayaa. Waxaan wax u siinayaa sababtu maxay tahay? Limaa ra'aa fii quluubihim, limaa araa baan u jeedaa, waxaan ku arkay fii quluubihim min aljazaci waalhalac, waa hunguri darro iyo argagax aysan adkaysan karin. Wa akilu aqwaaman, qolooyinna waxaan u tala saaranayaa ilaa maa jacala allaahu fii quluubihim, Ilaahay quluubtooda wuxuu geliyey min alghinaa waalkhayr. Waa midaan waa ujeeddada. Wa akilu aqwaaman, qolooyinaan u tala saaranayaa ilaa maa jacala allaahu fii quluubihim, quluubtooda waxa Ilaahay uu geliyey oo uu siiyey min alghinaa, ghina nafsi, kalsamida nafta, iyo walkhayri, iimaanka iyo wanaagga aan ku ogahay daraaddood baan kuwaas Ilaahay u tala saaranaya, quluubtooda waxaan ku ogahay. Minhum Camr bnu Takhliba, ninka xadiiska warinaya, dadkaas aan u tala saaranayo Ilaahay wuxuu quluubtooda geliyo min alghinaa waalkhayr, waxaa ka mid ah Camr ibnu Takhliba. Camr ibnu Takhliba marka waa kala batay. Wuxuu yidhi: fawallaah, Allaan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, ana lii bikalimati rasuuli allahi sal ly slama badala kalimati rasuuli illaah, rasuulka alla kelimadii uu yidhi minhum Camr ibnu Takhliba, kelimadaas in laygu bedelo ma jecli, min xumra nacam, geela gudguduudan ma siisanayo kelimada nabigu uu yidhi. Camr ibnu Takhliba ka mida dadkaas aan u tala saaranaya quluubtooda Ilaahay wuxuu geliyey hodantinimo iyo khayr iyo iimaan. Fawallaahi maa uxibu, ma jecli, ana lii bikalimati rasuuli illaahi, yani bibadala kalimati rasuuli illah, kelimadii rasuulka uu yidhi in laygu bedelo ma jecli, xumra nacam, geela gudguduudan. Rawahu lbukhaariyu. Alhalac huwa ashadd aljazac, waa argagaxa kan ugu daran. Wa qiila addajar, waa dharaska, ama qofku markuu xoogaa xanaaqo oo kululaado baa dajar loo isticmaalo. Xadiiska markaasna waxaan ka faa'iidaysanay in su'aasha iyo baryada laga fiican yahay, dami su'aal min gayri daruura. Camr ibnu Takhliba marka dadkii nebiga wax weydiista kuma jirin, waa ka aamusay, nebiguna waa ku ammaanay arrinkaas. Marka waa qanaaco iyo kalsami ayuu haystay. Wa can Xakiim ibni Xizaam radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: alyad alculyaa, gacanta sarraysa waa midda wax bixinaysa, khayru min alyadi suflaa. Waa soo marnay, waxay ka fiican tahay oo ka khayr badan tahay gacanta hooseyso middii wax qaadanaysay. Wabda, ka bilow waxbixinta iyo nafaqada, biman tacuulu, biman tunfiq, cidda aad biilaysid oo waajib kaa saaran yahay ayaga ka bilaaw. Wa khayru sadaqati, sadaqana waxa ugu khayr badan Can dahri ghinan, midii qofka uu ka maarmo. Maa kaana can dahri ghinan, midda uu ka maarmo qofku wax dheeraadka uu bixinayo, sadaqada taasaa u khayr badan. Midaad u baahan tahay oo hadhow aa leedahay haddaanan bixi lahayn waa isticmaali lahaa, gocasho ah lama rabo. Midda dheeraadka qofku shayga dheeraadka uu bixinayo, sadaqada taasaa ugu fiican. Waman yastacfif, qofkii dhowrsanaada oo su'aasha iyo baryada iska ilaaliya, yucifahu llaah, allah dhowra. Waa cafaafkii, waa baabu lqanaacati waalcafaaf. Waman yastagni, qofka hodantinimo dalba, yugnihi illaah, allah deeqaya. Muttafaqun calayh. Wahada lafdu lbukhaari wa lafdu muslimi akhsaru, waa ka gaabnaay, ikhtisaar baa ku jiray. Wallahu aclam.